Sida innagoo kale ma uunsa seexan, mudane Ertuul. Waxaa wacnaan lahayd ninkaa inuu dabkaa ku gubto. Waxaan dhacayo idilna anigaa ka mas-uula.
Ujeeddada ugu weyn ee aniga aan rabo waxay tahay labadeenna inaan midowno oo aan isku mowqif noqonnaa. Dadkii dabkaan shidana waxaan u baahanahay isla ayaga dabkay gacantooda ku shidan inay ku gubtaan.
Waan hubaa, mudane Artuulow, go'aanka haddii la qaato waxaan yeelanayaa cadow aniga dhibaatadeyda jecel, laakiin anigu ma baqayo. Wax walba ha dhacaana, cadowna aan yeeshtay, muhiimadda keliya aan doonaya waxay tahay cadaalad inaan helo. Xitaa anoo qura aan soo haro waxba uma arko.
Ilaahayga weyn waxaan ka baryayaa cadaaladda aad raadinayso inuu tawfiiqdeedana waafajiyo. Waana sababta keentay inaan adiga meeshan aan ku keeno. Waxaan rabaa say wax u dhaceen oo dhan in adiga ku fahansiiyo oo aad cadaaladdaad raadinaysidna aad hesho.
Qabiilkayga oo idil waa dhankayga, walaalkiina waddaduu ku soo jiraa. Haddii ay yimaadaanna waxay iga doonayaan aabbahay ciddii dishay. Ilaa ay haddeertaanna xogtii saxda ahayd gacanta kuma hayo. Haddii ay yimaadaan jawaab xalkeen uga keenayaan.
Marwe Ibliga, dadka waxa ay ku leeyihiin inaad ka fikirto looma baahna. Keliya waxaa lagaa rabaa Rabbiga kuunta inaad talada u dhiibato ee asaga aaminto. Muhiimadda koowaad horta waa intaas. Midda kale aan raba inaan kuu sheegana wax kale maahan. Xaqa si kastoo loo daboolo oo loo qariyo, maalin unbuu bannaanka yimaadaa. Insha Allah maalintaasna waa maalin dhow ee nagama foga. Go'aanka gacantaada ayuu ku jiraa, mas-uuliyaddana adiga ayay ku saaran tahay. Anigana waxaan kuu ballanqaadayaa intii aad cadaaladda raadinayso inaan garabkaaga ahaado oo si wada jira arrintan aan u raadin hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Insha Allah innagoo dhan cadaalad baynu sugaynaa. Iminkana waan dhaqaajinayaa.
Qaadi, haddii aan runta kuu sheego, ninka Artuuro ahaa wiilkiisa ayuu la dhuumaalaysanayaa, inuu cadaaladda hor keenana ma rabo.
Mudan, runta haddii aan kuu sheego, wax walba way iska caddiin.
Shaafici, Cusmaan, Saleebaan, halkiinan ha ka dhaqaaqina. Waxaan rabaa in halkaa nagu sii sugtaan.
Marwa Heymaa.
Waan arkaa inaad ka faa'iidaysanaysa maqnaashaha wiilkayga Artur, adiga iyo tuugada aad dabada ku wadato. Waxaad doontaanna aad samaynaysaan.
Marwaheema, booskaada waa inaad aqoonsanaataa. Haddii kale hadal walboo afkaaga ka soo baxa qiimihiisa ayaan kaa qaadi doonaa.
Mudane Bahdiin, cadownimadaada iyo khiyaanadaadii beriga ma haanay timi. Waxaan rabtaa dembi qof aan lahayn inaad dusha ka saartay, laakiin lagaa yeeli maayo.